Mahadsantihiin runtii madashan sharafta leh aad igu marti qaadeen dhalinyarada iyo barnaamijka idaacadda SRTV iyo maaragtay sheekha iyo doctorkaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Intaa kadib, wax yar waxaan ka odhan doonaa anigu dhanka jaadka. Daraasad ay samaysay jaamicadda Haramaya University oo runtii aada loogu lafaguray iyaan doonayaa wax yaroo googoosa intii insha Allahu tacaala barnaamijkan aynu kaga qaadan karno uun in aynu kaga qayb qaadano. Horta taariikh ahaan amba adduun ahaan, qaadku waxa uu ka mid yahay maandooreeyaasha adduunka ayuu ka mid yahay. Sida wuxuu ku jiraa dalal badan oo adduunka ah waa ka mamnuuc, sida wadamada Yurubta iyo Maraykanka iyo wadamada horumaray oo dhan waa ka mamnuuc. Taasina waxa ay ku sababaan maadaama uu ku jiro tiimka maaragtay xashiishadaha iyo sigaarka iyo waxaasoo dhan ay ku jiraan. Marka qarnigii 13aad ayuu intiisa badan faafay ilaa qarnigii 15aad. Wixii taa dalkan Etoobiya, barigan bariga Africa oo kale uu uga gudbay dalalka Yeman iyo waxaa dalka Yeman wuuba yeeshayba oo 16 jir ilaa 50 jir dadka da-dooda u dhexayso, 16 ilaa 50 dadka inta ay u dhexayso, 70% ama 80% waxa ay cunaan jaadka, 80%. Marka taasi waa halisaha uu adduunka ku leeyahay. Ta kale, marxalada caafimaad darrabaa ka dhasha jaadka. Waxaa lagu buufiyaa suntan la yidhaahda DDT da ee la sameeyey 1940 74-tii oo uu sameeyey dalka Jarmalku, scientistiga ninka magaciisa la yidhaahda Otmar Szafnauer. Sunta DDT du waa sun halisa, cayayaanka in laga celiya jaadka loogu buufiya. Tuu isagu leeyahay kasakow, additive amba ta isaga lagu daro ayaa kasii halisan. Waxa ay keentaa kelya xanuun, waxa ay keentaa beer xanuun, waxa ay keentaa sabab xanuun, waxa ay sabaha saameyn weyn oo caafimaad ay ku leedahay dhiig mareennada dhiiga. Marka waxaa lagu buufiyaa jaadkaa lagu buufiyaa cayayaanka iyo waxaas iyayna u dhowaanin ahaan baa loogu buufiyaa, laakiin saameyn caafimaad oo weyn oo khatara ayuu ummadda ku leeyahay. By the way, suntaa DDT-du wadamada saboolka ah ee dowladahoodu ay liitaan qura ayaa loo soo dhoofiyaa. Adduun weynaha waa laga mamnuucay totally, adduun weynaha waa laga mamnuucay, laakiin inta la sameeyo ayay ganacsigooda ku danaystaan oo dalalka danyarta ah loo soo dhoofiyaa ee ay maaragtay dowladahoodu ayna ka samaynin. Marka saameynaha uu keeno waxaa ka mid a DDT-du amba suntaa lagu buufiyo waxa ay sadhaysaa amba ay waxyeello u geysataa camuudda wax soo saarka dhulka, waxbay u geysataa. Hawada way sumaysaa oo hawada saameyn bay ku leedahay. Biyaha way sadhaysaa oo biyahan dhulka hoos u gelaya amba biyaha dareeraha ah saameyn weyn bay ku yeelataayoo noolo badan baa ku nool oo biyaha laftooda way sumaysaa. Cuntada dadka qofka buufiya, cuntada marka uu cunayo isaga laftiisa caafimaad darray u keentaa. Khudaarta sidaas leeg. Jidhka dadka haddii aana taabanin kasakow, hawo ay ku jirto amba biyo ay ku jirto haddii aad ku maydhato, saameyn khatara ayay ku yeelataa jidhkaaga caafimaad ahaan. Ta kale, halista uu jaadku leeyahayna waxaa ka mid a amba waxyaabaha la muuqda ee lagala kulmo waxaa ka mid a beer xanuun baa ka mid a, kelya xanuun baa ka mid a, nerve, dareemaha jirka ayuu waxyeelaa jaadka ay DDT-du ku buufsan tahay marka la cuno. Waxaa kordha marka jaadka la cuno xawaaraha dhiiggaa kordha, marka wadnaha shaqadaa ku badata. Kabacdi qofkaasi marka uu jaadkaasi ka baxo waxaa ku soo baxa daal fara badan iyo hiinraag fara badan, waayo xawaaraha dhiigga iyo dhiigga wareegaya ayaa saameyn ku leh. Ta kale, waxaa kale oo qofka jaadka cuna la soo darsa ilkihiisu muddadii adeeg loogu talagalay in ka badan bay bixiyaan. Markaa way raawisoobaan amba way madhaan. Muddadii loogu talagalay inaad ilkaha isticmaasho muddo ka yar inaad isticmaasho ayay noqonaysaa, oo 24-ka saacadood markaad jaad raamsato, ilkihii adeegii ku bato, mididii aad loo isticmaalaaba way afbeeshaade. Marka ilkaha marka aad loo isticmaalo amba xawaaro ka badan loo adeegsado Iyaguna way madhaan oo way rabeebmaan. Waxaa kale oo jira dhaqaala darro ba'an buu ummadda u keenaa. Waxaad arkaysaa nin 1000 bir amba 1500 oo jaada cunaya, laakiin reerkiisii aan 100 riyaaloo biila siinin baad arkaysaa. Waxaad arkaysaa aayaxumada uu ummaddeena ku hayo ninaan reerkiisii xalay tegin, oon shalay tegin, oon daraa tegin, oon biil siinin, oo maqaaxiintu jaad amaaha qaatay kale. Ciraaq maxaynu ka yeelnaa? Muxuuba yeeli karaa? Kadinka ka dhaqaaq hadduu is yidhaahdo, tii jaadka amaahisay baa dariiqa ku qabsan. Marka dhaqaala darro xun oo maaragtay ummadda saameyn ku leh iyuu leeyahay. Waxaa kale oo jirta rabitaanka cuntada oo liita, qabsanadoo xidhma, inuu qofka appetite-kiisu xidhmo, cirid xanuun baa laga qaadaa, calool xanuun iyo calool istaag baa laga qaadaa, kaasoo ugu dambeynta sababo kale doctorka ka hadli doone, stomach ulcer waxa la yidhaahdo, oo inay xiidmuhu maaragtay boogoobo. Ta kale, waxa ugu weyn ee khasaaraha ugu weyn ee ummadeenna uu ku hayaay waxa weeye wakhtiga oo ka luma. Waxyaabaha ugu qaalisan, kolley sheekhaa ka hadli doona, Ilaahay ummadda siiyey waxaa ka mid a wakhtigaa ka mid a. Suurado badanna Ilaahay Allahu subxaanahu wa tacaala waxa uu ku dhaartay waa wakhtiga wey: waalcasr, walleyl, waduxaa. Waa wakti, time waa wakti. Marka waktigu inuu qaali yahay waa dareemaysaa. Ninka tusaale ahaan, hadal tusaale haddaan idin siiyo, isku celcelis imise saacadood baa jaad loo fadhiyaa? Waxaa loo fadhiyaa ugu hadday isku celcelis, qaar waxaa jira saacad cuna, laba cuna, afar cuna, shan cuna. Qaar waxaa jira sida kaalmaha shidaalka 24 saacadood adeeg bixiya oo 24-ka saacadoodba isaguna fadhiya. Marka isku celcelis haddii aad qaadato 6 saacadood, qofku aad tidhaahdo jaadka wuxuu cunaa 6 saacadood, waa 24-kii saacadood rubuc. Calculation kale uma baahna, 24-kii saacadood rubuc wey. Shakhsigaasi 40 sano haddii uu jiro, shakhsigaasi 40 sano haddii uu jiro, 10 sano jaad buu fadhiyey, oo waa 40-ka saacadood, 40-ka sano rubucoodii. 24-ka saacadood rubucoodu waa 6 saac, 10-ka 40-ka sanona rubucoodu waa 10 sano. Marka 10 sano jaad buu fadhiyey. Maalinta yowmalqiyaamana waxyaabaha la isweydiin doono waxaa ka mid a: wakhtigaagii maxaad ku soo lumisay? Dee waan qayilayay halkay ku geyna, waa su-aal meesha taalla iyaduna. Maxaa loo cunaa haddaba jaadka? Saddex nooc baan usoo kala qaaday. Marka anigu danu cun baa jira, in dan u cunta oo amba isku maaweelisa, amba markay soo shaqaysato daalka isku yaro ilowsiisa. Danu cun baan idhi, taasoo waxa weeye entertainment, inay isku maaweeliyaan inuu cuntaa jirta. Daal u cun baa jirta, markay shaqada dadku ka yimaado ee uu soo daalo, daalka iskaga bi'i iyo u cunaa kaasina. Ka saddexaad baa ugu daranoo waa ka doqoniimo cuno. Dancun, daalcun iyo doqoniimo cun baa jira. 24-ka saacadood shaqo aan jaad lahayn iyo isagii shaxaad ahaan ku raadi, cid aan camal intaa mooye in kale aan lahayn baa jirta. Marka dadkuna saddexdaas ayay u kala baxaan. Waa maxay haddaba sababta loo beera qaadka? Qaadka waxaa loo beeraa ganacsi ahaan bay dadka u beeraa, iyagoo isticmaala inta badan inta beertaay. Ta kale, dhaqaalo fara badan dalalka dibadda ah baa loo dhoofiyaa, especially Soomaaliya iyo Jabuuti baa dhaqaalaha ugu badani uu ka soo galaa barigan Etoobiya dadka beera, marka iyo deegaankeenan Soomaalidaba. Marka anigu kolley dardaar ahaan waxaan soo jeedin lahaa jaadka ha la iska daayo, waayo dhaqaale ahaan ummaddeena danuma aha, caafimaad ahaan cidda cunaysa danuma aha. Marka ma daynayno xitaa haddii la leeyahay annagu waanu iska cunaynaa. Anigu waxaan ku talin lahaa in la beerto. Fandhaalkiisii baa loo samaystaa, cidina fandhaalkeeda kuu dhiibi maysadi. Ee intaad cid kale u doonan lahayd, at least adigu beero oo adigu gacantaada iyo tacabkaaga adigoon cid kale u daba fadhiyin inaad haysato. Ninka kayrkaa waxaad u faani kartaa marka aad adigu saddexdaada waqti gacanta ku haysato ayaad odhan kartaa cid kale maxaad yeeli kartaa. Laakiin adigoo duhurka u baahan in jaadii laguu soo diro amba meel kale lagaaga keeno, ninka kayrkaa isuma faani kartid. Kolley intaas ayaan kusoo koobnaa, insha Allah.
Waynoo soo noqonaynaa wixii Dardaarana wuu mahadsan yahay wasiir ku-xigeenku.